Xisbiga Wadani isagu siyaasaddiisa, sidaa dhalinyaradu idiin sheegeen iyo mas-uuliyiinta degmadu, siyaasaddiisa koowaad waxa weeyaan xoogga dalka iyo caqliga dalka iyo mustaqbalka waxa le waa idinka, waa dhalinyaradiina, idinkoo reer Boorama, idinkoo reer Hargeysa, idinkoo meel walba ah. Dhalinyar ahaan xisbiga Wadanina wuxuu ka shaqeynayaa in dhalinyarada Somaliland inuu mideeyo oo isdhex galaan oo isbartaan oo wada mustaqbalkooda ka wada tashadaan oo kooda fiican iyo ka mustaqbalka hirgelaya ee liidgaraynaya dalkan amba mas-uuliyiinta ama noqonaya mas-uul ummadda matalaya inay iyagu iska soo dhex saaraan, iyagoo wada jira oo aan kala qoqob lahayn, qabyaalad lahayn, gobolaysi lahayn. Waxaasuu ku shaqeynaya. Waataa maanta ka dareenteen soo dhoweyntii halkan xisbiga Wadani. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa si taasoo daliil u ah berigii dhaweydii Ramadaan waxaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu gobollada Somaliland oo dhan u qabtay tartan ciyaareed. Ma maqasheen? Malaha waa laga yaabaa dee dhalinyaraadtiina, laakiin gobol kasta iyo degmo walba wuxuu geeyey koobab iyo hadiyado lagu ciyaaro oo la qaybsado si ay cid walba uga qayb qaadato. Markaa Somaliland oo dhan ba ka qayb qaadatay, taasoo iyagoo xisbi mucaarada oo ah maaragtay garan kartaan duruufihiisa iyo waayihiisa, iyo haddana musharaxu maadaama mabdac ay ka tahay in dhalinyarada uu meel walba ku gaadho, ayuu gobol walba iyo degmo walba Somaliland uu gaadhsiiyey intii Ramadaan. Waxaana runtii horkacayay xoogeeye aada u firfircoonoo caawa waktigii baa dee nagu dheeraaday, wuu soo socday, laakiin marka ay waktigii waqti dambe noqotay waa howlo badan oo uu leeyahay. Waa xogeeye Tadase oo runtii nin aada iyo aad xagga howlaha isboortiga xisbiga u qaabilsan, firfircoon. Marka waxaan idin leeyahay dee soo dhowaada. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga, mar walba dhalinyaro ahaan reer Boorama, reer Burco, reer Hargeysa, reer cid walba oo isku kaaya mid. Muhiimka waxa weeyaan in dhinaca wanaagsan aynu qaadno, tubta wanaagsan, xisbigaa dadaalaya ee ummaddii maanta isbeddelka dabayl baa socota. Waxaan idiin sheegaya oo Somalilandna u sheegaya, dabayl baa socota isbeddela. Marka dabayshaa socota waa dabayl ku socota in xisbiga Wadani uu talada dalka la wareego. Marka ummadda Somaliland waxaan leeyahay, waar intiina aan meelaha fadfadhida, berrito madaxtooyada ayaa laydinka wastaynine, nin walba isagu maanta ha ka qayb qaato, ha ka noqdo qayb, ha ka noqdo qof mas-uula, ha ka noqdo qofkii berrito isagu dadka ka wastayn lahaa in ciddii madaxtooyada wixii dee looga baahdo. Marka dabayshaa socota ee isbeddelka ah ee guusha ay dhowdahay waxay naga xigta Ilaahay eydanki. Ilaah baa wax walba inoo hayee, waa doorashada 3da bilood ka hadhay. Marka dhalinyaradiina fariin gaara, sidaa dhalinyaradii horeba idiin iyo mas-uuliyiintii hore degmadu idiin fareen, adeerayaan dhalinyaro, idinka weeyaan xooggii. Mar haddii caawa nala joogtaan, waxaan isku celcelinaynaa marka noqotaan dee waxay halkanaa kula kulanteen, wanaaggaa kula kulanteen, waa maaha wax iska yimid, waa qorshe dhan oo ay leedahay xisbiga Wadani. Marka inaa xaggaa markaa noqotaan aada iyo aada u dadaashaan xisbiga Wadani sidii howlihiisa iyo weliba doorashooyinka sharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkuna waa garanaysaano, waa reer Awdal. Labada oday ee brofesorada ah ee waayo aragga ah ee khubara ku ah xagga diblomaasiyadda, maashan ictiraafkan aynu la dawaqnay aynu garan weynay, waa raggii keenayey. Marka insha Allah sidaynu soo saari lahayn ayaa loo baahan yahay. Xisbiga waa Kulmiya, isagu annaga waxba ka odhan mayno, waanu daynay, waayo wax laga yidhaahbaaba iska yar. Waa xisbi hagaasay, ummaddii ka dareertay, dee nin laga meel laga dareeray Maxamed ka sii odhan.
Haddaanu nahay xisbigii Waddani, waxaanu ugu talagalnay dhallinyarta inay xisbigan iyagu yeeshaan. Dadkii waaweynaaye ma garanaysaa ina horkici jiray inaynayna horkicin, dhallinyartaa quruxda badan leh ee aadka u qiimaha badan leh inay xisbigaa ka mid noqdaan.
Sidaa laydii soo dhaweynaya iminka laydinku soo dhaweeyey degmadii Gacma Dheere, insha Allahu tacaala markaynu doorashada galnaynu ku guulaysano, waxaanu rajaynaynaa inaanu madaxtooyada idinku soo dhaweyno, Ilaahay idibkii. Waxaana idin leeyahay degmada Gacma Dheere sidaa laydinku soo dhaweynayo ayaa madaxtooyadana laydinku soo dhaweyn doonaa insha Allahu. Doorashaa imika soo socota waxaa laynaga rabaa inaynu garbaha isqabsano Somaliland ilaa min bari ilaa min galbeed. Isbeddel baa la rabaa. Siyaasaddana xisbigan Wadani dadku waa isugu mid, ilaa min bari ilaa min galbeed. Xisbi la kala leeyahay maaha. Annaga galbeed baa naloo xisaabiyaaba, dee galbeed baanu nahayba, haddana xisbigii annagaa cid walba kaga awood roon insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay xisbigaa Wadani aynu codkeenna siino. Waalidiintiina waxaan leeyahay aad ka timaadeen inamadii oo qurux badan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii Ilaahay soo nabad celiyo, caawana si nabaday ku joogaan. Berri toolana insha Allah ciyaarta wixii ay ciyaarayaan waanu ciyaarsiinaynaa, wixii insha Allah tala iyo arrimahoogana waanu insha Allah xisbigaa ka shaqayn doonaa. Dee aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu leenahay. Se in yaroo dardaaran unbaa idiin sheegayaa inaad xisbigaa Wadani markaad ku noqotaan xaggiinii aad ka shaqaysaan sidii aad codka usiin lahaydeen. Wax kaloo laydinka rabaana ma
Mas-uuliyiinta xisbiga oo ugu horeeyo adeer Baashe Cabdi Gaboobe, Abaadir Cabdi Xuseen iyo dhalinyaradan qiimaha badan. Runtii waxaanu caawa iyadoo oo xilli dambe ah degmada Gacma Dheere ee xisbiga Wadani ay halkan isugu timiday inay soo dhaweyso dhalinyartan qiimaha badan oo kasoo socdaalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Runtii waxaanu caawa isugu nimid waxa weeyaan mid ka mida mabaadi'dii xisbiga Wadani oo ahayd bulshada Somaliland inay noqoto bulsho wax la qaybsata caalamka, gaar ahaana dhalinyarada Somaliland inay noqoto dhalinyaro wax la qaybsata dhalinyarada caalamka. Priority-ga ugu horeeya ee ka degme ahaan aanu dhalinyarada siina waxaa ka mid a sportska. Waxaa Ilaahay mahadiya inay caawa halkan nala joogaan 22 ciyaartoy oo kasoo socdaalay degmada Boorama oo doonaya inay kulan ciyaareed ay ku qaabilaan kooxda SVO Academy oo kamida kooxaha degmada Gacma Dheere ee gaar ahaana xisbiga la shaqeeya. Annaga iyo kooxda SVO ba waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada Hargeysa. Mar kale waxaan idinku soo dhaweyneynaa degmada Gacma Dheere. Mar kale waxaanu idinku soo dhaweyneynaa xisbiga Wadani.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa kooxda dhalinyarada isboortiga ay nooga soo safartay gobolka Awdal, annagoo ah xafiiskii Gacma Dheere, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Gacma Dheere. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada xafiiskiinii, gobolkiinii.
Waxaan caawa kusoo dhaweynaynaa koox ka timi magaalada Awdal ee Boorama oo magaceeda la dhaho Ismo Inter. Waan kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gamca Dheere. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen caasimadiinii, waxaad timaadeen magaaladiinii. Annagoo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan nala fadhiyan xisbiga Waddani, waxaan rajeynaya insha Allah inaad sida haddii aad nagu soo dhawaato la joogtaan, inaad xisbigeena la joogtaan, dadkeena la joogtaan, magaaladiina joogtaan. Waxaan rajeynaya Britol insha Allah inay ciyaar ku dhex mari doonto garoonka Dhalinta Stadium kooxda Ismo Inter ee ka timi magaalada Boorama iyo kooxda ka dhisan degmada Gamca Dheere ee SVO Academy. Waxaana rajeynayaa inay ciyaartaasina ciyaar qurux badan noqoto, iyadoo ay hogaamiyeen mas-uuliyiintii degmada oo dhammaantaan wada salaamayno. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idin soo warinaya dhammaantiin.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa kooxda kubadda cagta oo ka socota gobolka Awdal. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska xisbiga Wadani ee degmada Gacmo Dheere. Halkan waxaa nala joogaa mas-uuliyiintii degmada xisbiga Wadani. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaad joogtaan magaaladiinii baad joogtaan. Kubadda cagta kolle waa walaaltinimo, isdhexgal bulsho. Dhalinyaradana inta badan waxa weeyaan walaaltinimo iyo isjacayl bay abuurtaa. Waan idinku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Dee guddida iyo maamulka iyo madaxda si fiican bay noo soo dhaweeyeen xisbiga Wadani ee degmada Gacmo Dheere. Marka intaa iyo inka badan baan rajaynaya si fiican noo soo dhaweeyaan. Horta qofku markuu magaalada ku cusub yahay jawigiisa wuu yar bedelmaa.
Anaka wax jawiyo noo bedel ma jiro. Dhulkaygu dee waa dhulkaygii, wixii amniyaanu dareemaynaa. Anagoo guri degnay baaba amni dareemi lahayn, waaba anagoo dee xisbi dhanna gacan qabanayo. Xisbigana dee intaa in ka badan baan u rajeynaya inuu gacan qaban doono. Dee mar kastana dee guul iyo gabonimaan u rajeynaynaa.
Waxaa inagu soo dhaweeyay waa dadkaas xisbiga Wadani. De aad iyo aad baan u mahadnaqayaa isaga fiican inoo soo dhaweeyeen.
Waxaan salaamayaa dee xisbiga Wadani oo xaggan nagu soo dhaweeyey maanta, annagoo ka mid ah, horta magacaygu yahay Amiin Axmed Ibraahim, oo ka mid ah ciyaartooyda tiimka Small Inter, weliba gaar ahaan xisbiga Wadani. Waxaan xaggan uga sheegayaa dee tiimka ama fariin uga dirayaa dee in xisbiga horta Wadani la taageero, sababtoo ah sababta naloo soo dhaweeyey annaga naloo soo hagaajiyey ayaa ah taasoo ah dee xisbi degmada Gacma Dheerena loogu soo dhaweeyey maanta, oo xaggaas dee maanta aan kusoo qaadanay geemamna aan kusoo ciyaari doono insha Allahu tacaala. Dee madaxda iyo wixii hadashayba xaggaasaan ka salaamaya, oonu sheegayaa inay maxay hayday xaggaa dadaalka kasii wada insha Allah, guul baa rajayna.
Bulshadan ku wadataa Wadani, siway ku tidhi Wadani, waxaad samiirtaaba Wadani.
Wadani waqtigaaga yimi, Wadani waqtigaaga yimi, Wadani waqtigaaga yimi, Wadani waqtigaaga yimi.
Bulshadan ku wadataa Wadani, siway ku tidhi Wadani,
waxaad samiirtaaba Wadani. Wadani waqtigaaga yimi, Wadani waqtigaaga yimi,